War baanahay, cidaan u baahanahay ma jirto. Taydaan kaxaystay, laandheera laandheera dhalay baan wax ku darsaday. Dee anugu raggaa raabka ka ciyaaraya baraha bulshada, social media, ayaan u yeedhay niyo. Raggaas annaga ganacsi iyo dowladnimo iyo xuduudo iyo system aan ka wada hadlaynaa, caddaankaan wada loolanaa. Maanta anigu madow ciseyn maayo niyo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu isogaya, way ku dunti. Hadduu maanta dhiig iyo uus leeyahay, xabad kiniin iyo suna buu isku ridi lahaa oo cuni lahaa oo dhiman lahaa, laakiin wuu soo taagay. Waanu khajilayn moogti, waanu khajilayn. Eeg, adduunku waa waata iyo naarsu weeye, waa reer bari iyo reer galbeed. China Somaliland cilaaqaad lama lihin, maafish cilaaqaad. Soomaali oo dhami China cilaaqaad lama leh. Ma waxaad garanaysaa reer hebel China u dhoofa oo kasoo shaqaysta? Ma jiro. Majaaliyad Soomaaliyeed oo Somaliland oo ku dhaqan baad garanaysaan China, Beijing? No, ma jirto. Majaaliyad reer Somaliland oo Turkiga ku dhaqan baad garanaysaa, yaroo tahriib usoo marta mooyaane? No. Majaaliyad reer Somaliland oo Sacuudiga ku dhaqan baad garanaysaa? No. China buu la soo dhacaa kuwa tahriibta ku gala Sacuudiga. Haye, maxaa lala barooranaya? Majaaliyad reer Somaliland oo Masar u dhooftaad aragteen? Maya. Hawiye African Union oo dhan qaado, annaga Etoobiya iyo waxa muudka noogu jira, nusdambeedka noogu jira, meesha la yidhahdo isoo qabo, meesha la yidhahdo Kenya ayaa nusdambeedka annaga noogu jira. Laandheeranimo. Diyaaradda Somaliland ka shaqeynaysaana waa Fly Israel wey. Haye, Air Force One Israel baa ka shaqeynaysa annaga dalka iyaga. Laandheeranimo. E visa xitaa Xasan Sheekh Maxamuud baan e visa ka qaadanaa hadduu hawadaas kusoo galo dee. Laandheera laandheera dhalay. Hadda eegde, annagu diyaaradaha Maraykanka laga leeyahay, kuwa Israel laga leeyahay baa dalka iyaga imanaya, Imaaraadkeena soo marayaan. Laandheeranimo. Waxaan isku furanaynaa Tel Aviv iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Laandheeranimo, sharaf iyo karaamaniyo yaa iga laandheeraysan. Afka taagoo Ilaahay bari. Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaad nooweysaa? Hawiye wuxuu taagan yahay keligayna aan jaqo ilana difaac Soomaaliya laguna difaaci maayo. Majeerteenow, Somaliland inay goodo baa raalli ka noqoteen. Alla, majeerteenkii waa aamusay. Majeerteen dalka ma haystay, adaa dalka haystate. Dalkii meel ku sheeg aad ka sheekeynaysa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Haye, adaa Hawiyalaan ka dhigaya, Hawiyalantaada adigu aamindii. Caalamka laysma baryo. Maanta aynu joogno waa la kala xoog weyn yahay. Ninba taagtaa, ninba tamartaa buu yidhi kii jira. Wax baryo ah oo waxa weeyaan ishor yaallaa ma jirto. Somaliland ictiraafkeeda u heshay si automatic bay ictiraafkeeda u haysata. Hadda Cabdiraxmaan Cirro wuxuu tegayaa Tel Aviv, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Tel Aviv buu tegayaa. Waxaa diyaar uga ah ra'iisul wasaaraha awoodda badan ee dowladda Israel, Benjamin Netanyahu ayaa diyaar u ah. Ciidanka bamboydaa diyaar u ah. Rooggii casaan, red carpetkii baa diyaar u ah. Ku salaan dab qac qac baa wax weeyaan caalamka la tusaya, maadaama Israel ay tahay dowladdii ugu horreysay si dhaba waxa weeyaan ictiraafka u siisay Somaliland. Shan madfac baa diyaar ku ah, loo ridayaa dhow dhow, caalamka o dhan baa yaabaya. Yani waa honorable, waa la sharfaya. Ma maqli jirtay hebelkiyaalo waa lagu caano shubaya? Toos baa Somaliland loogu caano shubaya, waa la boqraya Ciro maalinta dhow uu tago Tel Aviv. Taa markuu dhammaysto halkaasuu ka boodayaa, Maraykan buu tegaya. White House-ka ayuu, wallaahi bilaahi tullaahi aan garabkaaga geeri ku baneeya, uu ka soo jeesanaya Aqalka Cad ee Maraykanka. Donald Trump ayaa Abraham Accordka la wada seexanaya. Abraham Accord waa heshiis wadamada Islaamka iyo wadamada Yurubiyaanka ee uu hogaaminayo Maraykanku, Israelna dabcan way ku jirtaa. Ayaa heshiiskaasi wuxuu odhanayaa: adiguna diintaada hayso, anna taydaan haysanaya, laakiin dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo jidadka iyo horumarka dhaqaaluhu waa wixii naga dhexeeya. Dal waliba waxa oo halkaa ka tirsanna dalka kale wuu ictiraafaya automatically. Maraykan baa ictiraafay markaan heshiiska, waayo way ku qoran tahay, 2020-kii baa la sameeyey. Dalalka heshiiskaa wada saxeexaa midba midka kaluu ictiraafaya. Israel waan ka haystaa, Maraykanka igu xiga. Haye, Etoobiyaan ka haystaa, ayaa isiinaysa. Haye, Imaaraad baa isiinayo, dhaqaalihii ugu badnaa DP World baa ka fadhida. Haye, shidaalkaygana wuu doonaya. Dilaalka ugu weyn oo isagoo ceelasha shaqaya, dilaandheeranimo, sharaf iyo karaamo. Ismaqlaynaa, xitaa shidaalka anigu dalkayga ku safreen maayo, isagoo qaydhin maraakiibtooda ay ku qaadanayaan. 60% baan qaadanaya iga badan. Qof walbo Somalilandera $1,200 baa loo qorayaa oo caydha, xitaa shaqo tegi mayno. Laandheeranimo. Soo ooya xamaray baroorade. Wallahi alcadiim inaanan beeshay. Qof kastoo Somalilandera $1200 baa loo qorayaa, ku qaadanaya caydh, gurigiisa ku qaadanaya. Qof kasta oo 25 sano ka weyn $1,200 buu qaadanaya. Xaquuqdii dhabta ahayd aad lahayd, waxbarashadu kuu bilaash, biyuhu kuu bilaash, leyrhku kuu bilaash, sharaf iyo karaamo, jaamacaddu kuu bilaash, Waryaa, caafimaadku kuu bilaash, maxaad doonaysa? Haye, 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 nag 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 naganadii hor cararaysa, nag nag nag. Somaliland is a part of Somalia, Somaliland part of Somalia. Intaa buu ka yaqaanaa Ingiriiska, Somaliland part of Somalia. Anigu khayraadkaygii waan la soo baxayaa Burma. Haye, amba buur oo amba buur ku tiirsano waa la yidhi. Anigu super powerkii adduunkan Ilaahay ka sukow ka talin jiray, ka laandheerayn jiray, shafka u garaacan jiray baa anigu wax ku darsaday niyo. Cidaan maanta u baahanay ma jirto, dhuusadayduna waa foox. Cidaan maanta u baahanahay anigu ma jirto. Haye, Xasan Gurguurte, Kenya dadka kuugu dhow maxay waxayaan uga hor iman weyday Somaliland? Waa Maraykan Kenyaanku. Etoobiya maxay uga hor iman weyday? Waa Maraykan, waa Israa'iil. Etoobiya kama hor iman karto, sankaa u daloola halka Maraykan iyo Israa'iil maro inay Etoobiya iyo ay maraan, Kenya ay maraan. Hay, halka ay maraan sankaa u daloola iyo futadaa u daloosha, waayo way ku khasban yihiin hubka Etoobiya haysato iyo risaasta iyo diyaaradaha iyagoo furfuran Berberay ka degaan. Maraykan baa siiya. Kota Aruna One baa soo dejiyay markabka la yidhahda oo intuu ka soo qaado Las Vegas iyo Miami Beach ka soo qaaduu la soo maraa Pacific Oceanka, Mediterranean Sea intuu dhex maruu Suez Canal ka gudbaa, Berbera ayar ku xidhaa saacado yaroo koobanba. Bataatanba maxaad ka sheekeynaysaa niyo? Berbera waa meesha aniga ixtiraafka ii keentay niyo, ka nax oo nafta waa niyo, maxaad ka sheekeynaysaa? Hey, waa meesha aniga ii keentay. Israa'iil baan odhanayaa Xamar kaga duul oo talafi oo kaga duul, waxaa ku uri Yaman kaga duul. Maxaa aniga Ciisa buduunu, Muusa buduunu, haddaan doono waxaan odhanayaa jahanamo kaga duul, dalkayga anaa iskale, maxaa kaa galay? Dowlad baan ahay. Hay, Maraykanka iyo gaaladuba soo kuwa Jabuuti fadhiya. Jabuutidan yaran dib ka saaray, dibka nig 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 naabal u kaadi shiishku futoy, shiishku waa kaa sarreeya. Nin baa la yidhi naag buu kufsaday baa la yidhi, igu qaata, xaawaley badan baa daawanaysa. Naagtii markuu kufsaday ninkii ayaa waxaa la yidhi goortuu is yidhi ka xaajo gudodii baa futadii baa saa tidhi, moogtahay, bigwa bigwa bigwa. Dabeedna wuxuu yidhi futoy joogsadii, shiishkaygu uu kaa sarreeyaa, ma garanaysaa, haduwandii, ma fahmaysaa? War Israa'iil iyo Turki iyo Masaari iyo quwadaha la hadlay, Jabuuti baa nagtaa haysa, nag nag nag. Jabuuti aduu futaa tahaye kuuma jeede, naga seexday, anaan dharbaaxa kugu lagdinay dee iga kuuma baahniin. Aniga ma dhaqaala iga kaa soo gala? Waa maya. Afrikada yaree qaylqaylinaysa, meelahan ka qaylinaysa gaajada, miyaan ahayn tii uraysay ummadduba kasoo wada taariibtay? Afrika dhaqaalaha iga soo galaa maxay tahay aniga markaan Somaliland ahay? No, ma jirto wax iga soo galaa. Turkiga ma dhaqaala iga soo gala? Maya. China ma dhaqaala iga soo gala? Maya. Hindiya ma dhaqaala iga soo gala? Maya. No. Waxa ay soo saaraanna Imaaraadkay keenaan oon dee ka soo iibsadaan. Haye, laba markab baanu dirsadaa, lacagteedaan la tagaa, ganacsatadeedaa tagta, waanu ka soo iibsanaa, sharaa'igaan ka soo iibsanaa, dee Berberaanu kala soo degnaa. Laandheeranimo maxaa naa galay? Qalbul caalam, business of the world wuxuu yaallaa Dubay buu yaallaa, Shaariqa, Shaariqa Dufaac saad u garanayso baa caalamka lagu kala iibsadaa. Dii halkaasaan lacagteeda la tagaa, waa Bakaaraha Xamar oo kale, waa soo iibsadaa, waa Wajaal oo kale, dee laandheeranimo. Laakiin dadkaygu anigu Ireland iyo Faransiiska iyo Jarmal iyo Yurub oo dhan iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia iyo Finland ayay dadkaygu aniga ubucdaydu dhaqaalaha koowaad ka soo gala. Haddaan anigu fucking gangis Somaliland daradii laandheera laandheera dhalay oo Ilaahay ka taxadiraya oo midigta lagu salaamo, laba jeer lagu salaamo, aan ahayn laangaab laangaab dhalay oo ciilan oo bilaa airport ah oo aan taagnayn dee dhulkii maaragtay duufaanadu ka dhici jireen aan Ilaahay dhigin, oo aan taaganahay Berberiya Hargeysa dhexdooda aan taaganahay. Ay, waxaan anigu mar horaan ka tashaday, ku laandheereeyey, dhinac walba ka dhigay, xagga ka dhigay oo xagga ka dhigay oo xagga ka dhigay. Niyo ninkii jiray wuxuu yidhi rag kaa foqay rafiiq nimaatihiin talo lagaa reebay, war meel aan lagaa reebin indhaha lalama sii raacaniyo. War anigu maanta kay ciseeya waan cisaynayaa niyow, kay sharfo waan sharfayaa niyow, kay caayana waan caayayaa, kay dilana laba jeer baan dilayaa, laba jeer amba saddex jeer, triple dead wax la yidhahdaan ku samaynaya. Hay, Falastiin anigu lacag baan siin jiray. Falastiin waa dad muslina, halgan bay ku jiraan oo deegaanadooday dee leeyihiin, Yuhuuday dee nooga duro. Annagu lacag baanu tari jirno, siin jirnay. Waa qodob waa loo geey. Ismaaciil Haniya berku joogay Somaliland baa lacag u geysay. Halkaa intay istaagtay futada saa tidhi habeen waxay tidhi Somaliland ma aqaaniyo, Soomaaliyaan aqaanaa. Adeer, anigana dee waxba igama kaa gelin, bataatanba wax iga kaa gelin ma jirto. Ninka ku dafira waa dafiraysa. Reer Somaliland ma ismaqlaynaa? Reer Somaliland ma joogtaan? Haa soo qora haddaad joogtaan Somaliland. In yar baabay ku daawanaysaan. Haa soo qora.
Haa, soo qora reer Somaliland. Mis maqlaynaa horta? Shaashadana inoo garaaca, shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Mis maqlaynaa reer Somalilandow? Haa, waa la soo qoray. Mustafa Cali, legend of the legend. Israa'iil buu sitaa. Viva Israa'iil! Calanka Israa'iil ha noolaado, Somaliland ha noolaato, Maraykan ha noolaado. Niyo caalamku waa saa weeye. Yes, Axmed Yuusuf Aadan sax, Khadar Cilmi sax, dhegaysta, Aar Libaax sax waaye. Reer Somalilandow, qofka waxa weeyaan jiritaankaaga ogol, jiritaankiisa ogolow. Ka ku yidhaahda ma jirtid, adiguna ma jirtid dhe. Ka ku yidhaahda dowlad ma tihid, adiguna ma tihid ku dhe. Turkigu hadduu ku yidhahdo dowlad ma tihid, ma tihid ku dhe. Fucking you hadduu kugu yidhahdo, fucking you laba jeer ku dhe adigu. Hadeeg qof waliba wuxuu kaa dhigta ad u noqonaysaa, siduu kuu muunayo aad u muunaynaysaa, wuxuu ku gashada aad waxweyn adiguna gashanaysaa, halkuu kuu soo istaagan baad u soo istaagaysaa. No more alas. Wixii Xamar u niikinaya Hawiye, Hawiye futa Madoobe, ninka u niikinaya nacaladii korkiisa ha ahaato niyow. Hadeeg, hadeeg de, ninka waxa Hawiye u niikinaya isagaa u taallaa niyow. Hawiye isagoo dumarkiisii ku dhex dilaalaya oo ku dhex maalkiyeynaya meesha la yidhahdo Xalane buu aniga khamiisii soo xidhanaya, sidanaad samaysay, kanaad samaysay. War laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah baan kuula imaad aqbali weyday. Jabuuti baanu la tegay, soo muslim maaha? Laa ilaaha illa Allah ilaa aqbal, ilaa igu ictiraaf, waad igu ictiraafi weyday. Gaal baanu la tegay, yahuudiya niyow, kiibaa igu ictiraafo yidhi soo muslim ma tihid? Haa, dantaada kaxayso, diintaada hayso, anna taydaan haysanaya, hawlaheennaynu wadanayna. Dee laandheeranimo, ninkaan muslimnimo kugu dhaqayn, muuminnimo khaas ah, gaal maxaasta kuu dhowraya oo aad magasataa dhaamaniyo. Hadeegde, gaal hee maxaasta kuu dhowraya oo aad magasataa dhaamadee. Adeer, waxa weeye ma joogo halkii shalay, gadaal uma haybsan karo, hankaygu wuxuu ka koray kalilaa haad qatani hadhkiiyo hoosiis ka soon, dhashaanu hilmaansanayn inay hilbadoonayaan. Hal bay hal u geynayaan, hal baanay ka goynayaan, hadhaa halka buuran bay misna kuga hawlayaan. Nimaan hadal hooyadii hadhuub ma tidhaahdo hoo hahay ofgabaadsigana habeen baa lagu dhaxaa, heerheer weeyaan da'duna, wadkuna waa lama huraan. Warya faqoosana waa huraal, kalsooniya hiil dahsoon. Hadduu qof kula faqo dee wuu kugu kalsoon yahay weeyaan. Hadeegde, hadduu wax ku siiyana wada cun maahay, waa wax soo celidii. Dhadoy haamaha biyee haydaaro ii miciin hintaaqoy waan ku tebay ihano beenay hoo haasaasuhu waa sidaa. God baan degayaa xidhxidhan, haldaagari baan jeclaa inaan hootada daree, hilgaad iga baydhay baa hiddaada jirtay. Ogow, kalab ibnu kalab, adoo Hawiye futa Madoobe ah waan Berbere geyin inaad ag marto oon Somaliland geyin. Lacag baan samaystay anu niyow, intaad adigu soconaysa isqarxinaysid. Lacag baan samaystay, baasaboor baan samaystay, calan baan samaystay, haykal dowladeed oo dhammaystiran baan samaystay. Laascaanood baa sidana, Laascaanood, Laascaanood waa Somaliland, adduunyadoo dhan baa og Laascaanood inay Somaliland tahay. Anaa quudin jiray oo Somalilandna xaqooday cuni jireen. Maxaa tartay adigu aad maanta siisaa? Wax allaala waxaad tartaa ma jirto. Airportkoodana waxaad moodaa dharaartii iyo mulbucsarka qiyaamaad moodaa, duufaanaa ka dhacaya, nooc kale abaa ka dhacaya oo ka rogmanaya. Umana iman kartid adiga diyaaradaada gantaal baa ku dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, car haddaad nin tahay, nin raga tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Laascaanood kaalay u duuba intaa. Xasan Sheekh Maxamuudow wuu og yahay musaad baa tidhi ma iman kartid, wuu ogi, wuu ogi, ma iman karo. Haddaad Laascaanood timaado, Xasan Sheekh Maxamuudow, shaah baan kuu shubaya, shaah baan kuu shubaya haddaad Laascaanood timaado. Torotarigayga anigu waa sugan yahay niyow. Laandheeranimo caalamkana adduunyada xuduudaheeda weligeed baa lagu murmaa, weligeed baa lagu murmaade. Maraykan qaar bay xuduudaha isku haystaan, Senegal, Zambiya isku haystaan, dhibaato jirtaa ma jirto. Jabuutina qaar kale isku haystaan xuduudaha, Etoobiya qaar bay isku haystaan oo Tegranya bay isku haystaan iyo gobolkii Maqale la odhan jiray, Algeria, Morocco isku haystaan. Xuduudaha maba jirto dee wax dhammaystiran, weligeed baa la isku haystaa. Hadeeg Xasan Sheekh Maxamuud soo Soomaaliya maaha, xuduudda ugu dhow waa Masaajid Guduud iyo waxa weeyaan iyo meeshii kale waxa weeyaan la odhanayay Miranaayo iyo Jawhar iyo Balcad, Al-Shabaab bay isku haystaan. Caalamku waa wada nooca wey, waa dhul lagu mursan yahay. Weligeed bay jirtaa waxa la yidhahdo distribution area baa la dhahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan u baxayaa waxa weeye, haddaad Hawiye wanaag u hayso, Hawiyow, haddaad Soomaalinimada aad wanaag u hayso, dee Ogaadeen iyo Majeerteen raadso. Anugu waan tashtaye, Ogaadeen iyo Majeerteen raadso, iyaga u yeedh, waxayla cuna dheh, iyaga soo dhowee, maamuus sharaf u kaalay, la fadhiiso, waxu sheeg, raali gelidee. Laakiin aniga dee haga daba yuus Sheekh Umulo Ogaadeena Oo u dhashay waxa weeye NFD, Wajeer iyo Gaarisa u dhashay, bad khamiis intaad usoo xidho aad xoogaa lacaga soo siinaysa, aad odhanaysaa, waxaad tidhahdaa Yuhuud bay keensadeen. Oo maxaa ka dhaca Xalana gudihiisa? Maxaa ka dhaca Chinaad adiguba u jaasaysaa, u niikinaysaa? Ma Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey baa jiray salawaatullaahi caleyh? Ma jirin. Aayad Qur'aana baa waxay ahayd: maa kaana Muxamed aabaa'un min rijaalikum walakina nabiyullaahi wa khaatimu lambiyaa. Hadeeg diinteenna Nebi Maxamed baynu soo gaadhsiiyey. Dhammaanteen wada Muslim baynu nahay, Soomaali Maxamed baynu nahay. Afka aynu ku hadlayna waa af Soomaali. Hadeeg diintana anigu waan aqaanaa, calankaygaba laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku qoran. Maxaabaad iigu soo marmarsiyoonte aniga? Ictiraafkuna dee diinka bax maaha. Israa'iil baa ictiraaftay, Maraykankaa ku xiga, Yuhuuddaa laba jeer ictiraaftay, mar labaad bay ictiraafaysaa, way ii soo degaysaa, way ila fadhiyaysaa, isbitaallo ii samaynaysaa, hawshaydaan wadanaya, waa soomaya, waa tukanayaa, Ilaahay baa ka baqaya, sadaqadan weliba kuu soo diraya. Xamray nacarada kugu dhacday Hawiyow, maxaa sadaqadan dee kuu soo diraya? Ilan deen iskuma lihini maaragtay. Inamaa nudcimukum liwajhillaahi laa nuriidu minkum jasaan walaa shukuuran. Rabbi shahiid baan odhanayaa. Bisadda marka wax loo tuurayo, dar Ilaahay baa wax loo siiyaa. Waa bisad, abaal xitaa ma soo celin karto, waxay bini aadam baad adigu tahay, iyaduna waa wild animal weeyaan. Ilaah markhaati ka baad odhanaysa, waad u tuuraysaa. Saasoo kale anugu kugu soo tuuraya wixii irsaaqada aan ku siinayo. Ilaah markhaati ka Hawiye, aniga balaqa u tuuray baan odhanaya. Dalkayga anigu waan u tashaday, ammaankayguna waa sugan yahay. Turkigu haddii waxa weeyaan Somaliland dee dagaal soo qaadi karayo, keeni karayo, ha keeno. Baddaydii baanu soo geli karin. Soo Laasqoray maaha Warsangeli Aadan Siciid. Hadeegde waryaa, waa nimanka Aadan Siciid la yidhaahdo. Aadan Siciid oo aan ogeyn buu yidhi soo gala Xasan Sheekh Maxamuud KJP Musaad baa tiri dib u baxooda hoos. Markuu Raas Casayr laba markab kasoo Indian Oceanka jooga buu halkaa ka soo geliyey. Naqaa lagu yidhi way ku dhaca wallahi waatay carareen, futaday sacabada saareen iyagoo saa u foodheeya. War Xasan Sheekh Maxamuudow, nuclear baa laygu hanjabay. Waa Turkigii. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Ankara iyo Istanbul inay qarxaan loo ololiyo ma doonayo. Dadkayga adeer 70-ka milyan oo qofa uma soo jiidi karo nuclear. Kuwii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhuftay baa laygu hanjabay. Xasan Sheekh Maxamuud kala kaxee. Waa marka Xasanuun waxa weeyaan buldaanadaada uu ka guray alcarabiyadda ka barooranayo iyo masaajidadii arbaca rukni Camar ku yaalay. Najayna min annaar. Marka walaalayaal reer Somalilandow, sharaf iyo karaamo, wanaag, cisi iyo karaamo. Waxa weeye dadka reer Somaliland ee qarankeena lelena, waxa weeyaan qarankeena waynu wada ilaashanaynaa. Yaan hadal idinka tegin. Qof walba oo reer Somaliland caydh baa loo qorayaa, $1,200 buu qaadanaya. Annagu Yurub waa ka soo soconnaa, waa ka imanayna, waa iskaga imanna, waayo waddankaygii baan dee waxay beerahaan ka shaqaysanaynaa, bur iyo daqiiq baanu beeranaynaa iyo qamadi laandheeranimo. Dalkeennii baa hoodoo noqday. Mashaariicda bangiga adduunka imanaya, xitaa lacag baa lagu amaahinaya. Kaarka yara identityga Somaliland waa qaali, ilaashada waroo ilaashada. Baasaboorkeenu qaali buu noqonaya. Identity Somaliland nationality kaarka yar, kaarka muwaadinka, wallaahi bilaahi tullaahi qaali buu noqonaya maalin ilaashada. Kaan haysanow doono. Wasiirka arrimaha dibadda Jemi Sar ninka la yidhahdaa maalin dhawaad wuxuu soo qoray ma tahay if you are Somalilander, state of Somalia ba ku qoran. Adduunka meelaad ku tegi kartaa ma jirto baasaboorka Soomaaliya, wallahi bay ka tigi bilaahi tallaahi. Marka laandheeranimo, sharaf iyo karaamo reer Somaliland, qarankaynu aynu wada ilaashano, qarankaynu hareeraha iska taagno, qarankaynu kor u qaadano. Qarankii waa dhaqaaqay, qaranku sidii hore maaha. Amniga qarankuna waa sugan yahay, gacan buuxdaa qaranka lagu hayaa. Hay kii idin jecelna jeclaada, ka idin necebna nabcaada. Dalmaryare meel ku qorta, lejankaa lejan ku dhalay Dalmar ninka la yidhaha fanaanka meel ku qorta, gabadha Farxiyo Kaba Yare la yidhaahdo meel ku qorta, dadka shakhsi Farxiyo Fiska meel ku qorta. Dadka noocaas ah ee ina soo dhiirigeliyey, ee heesaha inoo qaaday, ee haddayna garab taagan, ee hambalyada diraya, ee ku faraxsan wanaaggeena iyo dowladnimadeenna reer Somaliland oo meel ku qorta. Nacla shaydaan ku yaalay. Gob baynu nahay, gobtuna waa ta abaalka celisa, guntaan abaal gudin. Gob baynu nahay, abaalkaynu gudaynaa, wuxuu noo gudaynaa. Gobta abaal bixisa, gob kalena way siisaa dee gobtu haddee. Marka walaalayaal, way soo qabanayaa, laba qof baa soo qabanaya, dee kelmadooda ha qaataan.
Waay, inantaas iyo qofkan kalena waa kii wiil soo qabso adna mi. Waay, inoo yaro garaaca shaashadda, aarkaa soo qabo, inoo tumo.
Cabashooyinka hoosiyo cafiga iska ilaa carabba soo caranaye hadigiina difaaca. Shicibkayga cawaaro lagudiina mideeya, cabashooyinka hoosiyo cafiga iska ilaa carabba soo caranaye hadigiina difaaca.
Ciyaare.
Walcabdillah, wax salaamaya, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, ilahi mahadi, waa ku dhegeysanayo, xoogaa hurdada dhinacna iga hayso mogti.
Qabow baa dhacaya darane, maxaad haysaa? Amba isku yara kululey baan isro, hadalkun baa iska kay qabtay, maxaad haysaa?
Anaga dee waxaa noo socda bisha 14-keyga halkan barnaamijka ugu weynaa London ku samaynaa.
Waay.
Ummadda gaarsii.
Waay.
12-ka doornimo mogti laysku soo wada baxo, wixii London joogaha yimaadaan. Ya, maalinta ayaan la shaqo tegin, waa maalin shaqa, waa maalin carruurta xitaa iskuullada ayaana tegin, iska ka joojiya, soo kaxeeya, laisku yimaado mogta. May fahanti? Shaqada fasax kasii qaatay imika 3 ishaad haystiin, arbaca waad weydiisan kartiin mogta maalintaas. Ya.
Waay.
Marka ummadda jaaliyadda reer London ha yimaadaan moogtay, halkaasaa laynaga rabaa, iyo wixii kale dee meelaha kale ka imanaya oo dhan, Birmingham, Bristol, Cardiff.
Waayahay, nimankii reer Somaliland foosto kastoo xamartii soo riixday waa u socon weyday, ka sheekee, macadiintii bay galeen.
Xalay baan dhegeysanay kii Turkiga.
Waay.
Etoobiya wuxuu kuleeyahay MOU-dii waan dhamaysanay buu kuleeyahay, laakiin dee iminka hawlo way adag yihiin, meel laga noqonayo ma jirto. Ya, marka wuxuu isleeyahay dee halkan dagaal iyo khalkhal ka geli Somaliland.
Waay.
Turkiga dantiisu eeganaya, Soomaaliya xitaa uu kaga baxayba, annagu Somaliland baan ku soconay buu kuleeyahay.
Dee inaadan maxaa yaala dee, nimanku buurahay doonayaano, dahabka iyo macdanta iyo shidaalka la doonay, Xamar maxaa ku jira? Haween maxay haystaan? Khayraad ma haystaan?
Dila eeg, dhegeyso, ma nin aad og tahay oo kabihiisa iibinaya oo masaajidka intuu galo ma garanaysaa wuxuu doono ku hadlaya oo kabaha la galaya ayaa anaga dilaal noo noqonaya? Ma ninaan diintaba garanayn oo dee ma garanaysa ayaa islaamnimo waxa may toos nugu yimaadaan? Maxay toos nugu iman waayeen?
Mubar baahur baa dalka ka mas-uulaya badaha.
Annaga Xamar baa diidnay, tii umayuduna fajir loo dhigay baa labadooda dibadda lagu soo saarayay. Qorshahana waa wax marka horeba dee sii socday baad garanaysaa, kolley waad la socotaa ma hadal.
Hayo, dee wax badan baynu ka dhacaynaa, waa iska halkan waa wadde.
Dee wax badan baa ka dhacaynaa mogta. Fajida nimanka horta waxaa ku jecel reer Xamarka fajidii loo qaato horey ka qaadanayaan, kubadooda hordhigaysa way laagi.
Aad iyo aad.
Nimanka wanaagsan Ilaahay nagu tusin mogta. Anigu waa iska jeclaada Xasan xitaa waxaas leeyahay marka lamagu cilaaniyo, wallaahi bilaahi qaar baa la mogta deni, laakiin waxaan leeyahay ninkan ha lagu yar hayo cabaarka la mogta, mar labaad ha soo noqdo aakhiraha kala diro.
Oo walaal waalayba nafiba kuma hadhine, bismillaahi raxmaan.
Cali shalay masaajidka salaadii jimce ma arkaysa? Isku dhiig ma nihin, isku deegaan ma nihin, iskuma nihin, laakiin diintaasaa wada mogta.
War kan wasiir habeenkii dhaweeda uu hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, kan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu garac garac dhalay wuxuu sameeyey kartoon yaroo isaga iyo Cirro jaasay raab ciyaaraya buu soo saaray qosol ku gaadhsiiya.
Markuu lahaa walaalayaal, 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 markuu lahaa moogtay habeenkii dhintalo moogtay, marka tiibaa qalbada jebso. Iminka xitaa Turkigiiba sheekada waxay rabaan si yaro hoosaana inay uga baxaan badda arrintan.
Waa sidaa.
Waayo dee isagu wuxuu kuleeyahay baabulmadda boqolkiiba waxa moogtahay